Ma raba in Faysal intuu soo baxo uu SSB uu maaragtay hogaamiye u noqdo. Sidoo kale Faysal intuu soo baxo inuu SSB uu hogaamiye u noqdo, Gadhyagolna inuu SBSA uu hogaamiye u noqdo, Cira marnaba ma rabo. Ilaan isagaa soo jabhadeeyo buurta soo koraye, in nimankani dee ay kusoo jabhadeeyeen marnaba diyaar uma aha. Arrintaa haddii aan idiin iftiimiyo, xaqada dhabti waxa weeye saraakiishan Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol ay ka mid yihiin, haddaanu nahay reer Khaatumo, jeelasha noogu xidhan waa niman og hala dagaalameen reer Khaatumo, laakiin xisbigan talada qabtay Cire iyo gruubkii buurtu inay aada annaga noola shaqeynayeen, annagoo ah reer Khaatumo State, inay aada noola shaqeynayeen, jabka ciidankoodii gaadhana ay qeyb ka yihiin. Ciro marka haddii uu sii daayo saraakiishan Faysal Cabdi Bootaani, haddii lasoo daayo saraakiishan Faysal Cabdi Bootaani ay ka mid yihiin Garyogol, SSB waa la qarameeyey, lakiin still waa jabhada Habar Jeclo. Waxa keliya ka maqnaa waa maxay? Waa hogaamiyaal waaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan idiin xaqiijiyo wax badan, marar badan aad isweydiineyseen, waa maxay caqli xumada kaliftay in ninka la yihahdo Ciro, madaxweynihii idinku aad doorateen ee kursiga aad saarteen, kursiga ugu sarreeya maamulka Somaliland, sababta uu Aarsada iyo Cabdimudalib iyo maxaabiistii reer Khaatumo iyo reer Puntland usii daayey, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol ay xidhan yihiin? Anigoo ah Professor Maxamed Xasan Tawxiid Sheekh Madoobe, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadee Nolol faraciisa Khaatumo State of Somalia, waxaan maanta doonaya inaan halkan aan ka diro runtii fariin nabadeed oo ku wajahan qeybo kamida beelaha dadka aanu jaarka nahay ee ku nool dalkii la odhan jiray Somaliland, khaasatan beelweynta Habar Jeclo. Reerka la yihahdo Habar Jeclo waxaan leeyahay, anigoo nin Dhulbahantaa reer Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan rabaa maanta inaan idiin xaqiijiyo wax badan, marar badan aad isweydiineyseen, waa maxay caqli xumada kaliftay in ninka la yihahdo Ciro, madaxweynihii idinku aad doorateen ee kursiga aad saarteen, kursiga ugu sarreeya maamulka Somaliland, sababta uu Aarsada iyo Cabdimudalib iyo maxaabiistii reer Khaatumo iyo reer Puntland usii daayey, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol ay xidhan yihiin? Arrintaa haddii aan idiin iftiimiyo, xaqada dhabti waxa weeye wixii ka dambeeyey 25-kii Agost iyo burburkii ku dhacay ciidanka qaranka Somaliland iyo jabkii ku dhacay ciidanka qaranka Somaliland iyo wixii Khaatumo ay ku samaysay ciidanka qaranka Somaliland oo ahaa the elimination of the enemy, ciidankii nidaamkii dowladnimada Somaliland runtii waxaad moodaa to what extent in daciif badan uu ku yimi, ciidankii qarankuna uu meesha ka baxay. Meesha marka waxaa soo baxay waxa la yahada jabhado, jabhad la yahdo SSB iyo jabhad la yahdo SBSA oo beelweynta Habar Awal. Saraakiishan Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol ay ka mid yihiin, haddaanu nahay reer Khaatumo, jeelasha noogu xidhan waa niman og hala dagaalameen reer Khaatumo, laakiin xisbigan talada qabtay Cire iyo gruubkii buurtu inay aada annaga noola shaqeynayeen, annagoo ah reer Khaatumo State, inay aada noola shaqeynayeen, jabka ciidankoodii gaadhana ay qeyb ka yihiin. Ciro marka haddii uu sii daayo saraakiishan Faysal Cabdi Bootaani, haddii lasoo daayo saraakiishan Faysal Cabdi Bootaani ay ka mid yihiin Garyogol, labadan jabhadood ee SBSA ee beelweynta Habar Awal iyo SSB, runtii waxay u baahnaayeen. SSB waa la qarameeyey, lakiin still waa jabhada Habar Jeclo. Waxa keliya ka maqnaa waa maxay? Waa hogaamiyaal waaweyn. Marka Cira ma raba in Faysal intuu soo baxo uu SSB uu maaragtay hogaamiye u noqdo. Sidoo kale Faysal intuu soo baxo inuu SSB uu hogaamiye u noqdo, Garyogolna inuu SBSA uu hogaamiye u noqdo, Cira marnaba ma rabo. Ilaan isagaa soo jabhadeeyo buurta soo koraye, in nimankani dee ay kusoo jabhadeeyeen marnaba diyaar uma aha. Annagu haddaan nahay reer Khaatumo State of Soomaaliya, beelweynta Habar Jeclo, annagu inaanu nabad qaadano mar walba diyaar baan u nahay aanu nabaddaas, laakiin maxay ku xidhan tahay? Annagu diyaar baan u nahay in maxaabiistiina aanu idiin sii dayno, maxaabiista Habar Jeclo maxaabiis la eg oo reer Khaatumo State of Soomaaliya waa haddii aad maaragtay Ciraha aad xukunka saartay idinku aad kasoo dayn kartaan. Ta kale, salaadiinta Habar Jeclo oo dhan maanta beel baa tihiin. Laascaanood inaad timaadaan, dowladdeeda iyo hogaamiye Firdhiye aad la hadashaan, ismadana aad la hadashaan, taas iyadana waa ku xidhan tahay in maaragtay maxaabiistii la idiin sii daayo, nabad waartan aad heshaan. Ta kale ee maanta nabad Dhulbahantii Habar Jeclo ay ku imaanaysaa waxa weeye, iyaduna oo basiid ah, in Adeer, Daarood waa kala danaystay, Isaaqna waa kala danaystay. Waad ogeydeen iyadoo Arabka dacwale lagu laayay, lagu xasuuqay, 150 la dilay, Garxajis inay intay halkaa mareen ay yidhahdeen anigu ogaadeen heshiis baan la nahay aanu. Leanna maxay ilaalinayaan? Maslaxat alamni alqowmiya waxay lahahday ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan Salaxley iyo ganacsiga Ogaadeenya iyo nabad in lagu wada daaqo iyo mashruuca weyn ee ay wadaan ee ah in suuqan Wajaale loosoo raray guriga lahahda Salaxley. Macnaha maslaxaddaasay ilaashanayaan. Marka disturbance uma baahnaba Garxajisku. Marka Habar Jecle, idinkuna ilmadeer, haddaad annaga nabad nala seexanaysaan oo weliba seexaysaan idinkoo qabiila Ceerigaabo inaad daantiina dawood ka noqotaan, annana aanu daanteeda dawood ka nahay, waxa weeye maxaabiistiina waa laidin sii daynayaa, Yarowe koridhoorna waa idin furaynaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, mar baa dawlad ahaydeen, mar baa dawlad ahaydeen xilligii Siilaanyo, xilligii Muusena qabiil baad ahaydeen. Maanta Ciro, wallaahi oo bilahi tallahi, Habar Jeclo orfanu idinka dhigay, owayaal, orfanu idinka dhigay. Ciro waa idin yimi, wuxuu ihi ilmaada reyaal kursiga isaara, mudaharaadade dadkaygii mudaharaadayay baa la laayay oo la xasuuqay. Habar Jeclooy, waad saarteen. Muxuu idinku jawaabay? Wuxuu idinku jawaabay dadkiinni iyo carruurtiinni mudaharaadaysay inuu Burco ku laayo oo ku xasuuqo buu idinku jawaabay. Anigu anoo nin Dhulbahantaa ah, carruur Habar Jecloo mudaharaadaysa, wallaahi oo billahi tallahi xabad kuma rideen. Nin Habar Jeclaa oo intuu sakhraamay suuq kala xidhayna, wallaahi billahi tallahi xabad kuma rideenaan. Marka Habar Jeclo, annagu haddaanu Dhulbahanta nahay, inaanu nabad idinla qaadano diyaar baan u nahay. Waa haddii maxaabiistiina intaan idiin sii dayno inta in la eg aad soo daynaysaan, waa haddii aad saxeexaysaan in dagaal kastoo Ceergaabo ka dhaca aydan qayb ka noqonayn, dagaal kastoo Ceergaabo ka dhaca aydan qayb ka.